Haddii aad aragto war news oo Manchester United ama Arsenal camal, aniga ha ila yaabin, anaa ku yabaala Arsenal iyo Manchester iyo newska iska saaran yihiin, waxna ma qaataan, waxna ma gorgoriyaan, suuqaas isaga jiraan. War dhiigga ha kaco, waxba ha soo qaataan. Markaa isleeyahana ciyaartoy cusub ayaa lala xiriirinaya. Labadooduba waxay rabeen Victor Osimhen iyo Victor Gyokeres, isku aagay dagaal ka galeen. Dagaal hadda dunida ka socda waad ogtihiin, wadamada waa la kala safan yahay, wadamada wadan kasta waa wadan kale oo difoos u yahay. Nimankan isku aagay ku jiraan Manchester Arsenal liibka u saaran. Marka Manchester wax dalbato, Arsenal way ku jirtaa. Arsenal wax dalbanayso, Manchester waxay leedahay annagana waa ku jirnaa, maxaa nooga saare, qaybteena aan ka galno. Hadda waxaa leeyahay Manchester marka horumar yaray ka sameynaya, horumar yar ayay ka sameynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Ekitike. Ninkan Hugo Ekitike wuxuu u ciyaaraa Eintracht Frankfurt, 22 jir waaye. Weliba Chelsea ninkaa markii hore rabtay, Liverpool aa rabtay ninkan, inkastoo lacagtiisa qaali ay tahay, Faransiis waaye, kooxda Eintracht Frankfurt ayuu u dheelaa. Laakiin haddana waxaad moodaa in inta ugu badanba ciyaartooyda noocaasa da'dooduna ay yar tahay, lacagtooduna ay weyn tahay, kooxa ay ka cabsanayaan in mustaqbalka uu fashilmo. Sida ay warbaahintu sheegayso, ciyaaryahankan wuxuu u furan yahay inuu u wareego Old Trafford, iyadoona United ay si toosa ula xiriirtay wakiilka ciyaaryahankan si u jijiso suurtagalnimada heshiiska. Xiisaha Man United ee ciyaaryahanka lagu magacaabay Ekitike ayaa yimid kadib markii weeryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres uu iska diiday inuu u wareego kooxda kubadda cagta ee Manchester. Tababaraha cusub ee kooxdaasi Ruben Amorim ayaana doonaya inuu xoojiyo weerarkiisa, waxaana Ekitike uu caan ku ah goolalinta, ayaana si weyn indhaha ugu haya kooxaha waaweyn ee Yurub. Ciyaaryahankan xagaagii hore PSG ugu soo wareegay kooxda Eintracht Frankfurt 14 milyan, wuxuuna durbuba noqday mid si weyn loo raadinayo, iyadoona kooxa ay ka mid yihiin Liverpool iyo Chelsea ay xiriiro ay la soo sameeyeen. United weli kamaysan gudbin dalab rasmi ah, waxaana la sugayaa in la arko haddii ay awood buuxda ay u leeyihiin inay ciyaaryahankan u dhaqaaqaan. Manchester haddii awood buuxda u leedahay, waxaa la yidhi kaale imaawow nala hadal haddii ay macquul tahay, haddii aysan macquul ahaynna waxba ma haysaane, annaga hana daalinina oo aan ku kala tagna meesha. Waa rabnaa, meeqa ciyaaryahan ayaa lagu waayay? Taana waa go'aanka ugu dambeeya waay. Marka Man United waa rabnaa, waa rabnaa, xal noqon mayso, waa in ay ka gaaraan oo ay soo qaataan haddii ay macquul noqoto. Laakiin maalin kasta waa rabaa, haddana wixii heli maayo, taa ayaa dhibaato weyn u ah. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kerkez oo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth u dheela, aabihiis ayaa ahaa ninkii ka dambeeyey in ninkan Liverpool uu ku biiro. Inkastoo heshiiska aanu si officiala loo shaacin, laakiin wax kasta ay dhammaadeen oo ay dhiman tahay oo keliya in lagu dhawaaqo. Haddana ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ee Milos Kerkez waxaa leeyahay qarka ayuu u saaran yahay maanta geliga dambe inuu ku biiro Liverpool, iyadoo aabihiis uu xaqiijiyey in heshiiska shakhsi ahaaneedba hore loo dhameeyey, isla markaana aysan eegi doonin wax dalabya oo kaga imaanaya kooxo kale. Keliya Liverpool ayaa doonaysa, meel kale ma aadeyno, mana la hadli doona koox kale. Dhammaan heshiisyadii shakhsiyadeed waa la gaaray, waxaana keliya haray faahfaahin yar, laakiin asal ahaan heshiiska woo dhammaado, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray, Richard Hughes ayaana keenay Bournemouth, haddii uu idhaho India aad, India ayaa aadi doonaa. Wax walbaba waa la isku afgartay, keliya arrimo yar yar ayaa dhiman. Tani waxay muujinaysaa heshiiska Kerkez inuu si weyn ugu dhow yahay dhammaadka, iyadoo la filayo inuu si rasmiya ugu biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Richard Hughesna waxaa la socotiin waa agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool waaye. Bournemouth ayuu hore u joogay, haddana wuxuu joogaa kooxdan waa Liverpool ayuu hadda joogaa, Bournemouth ayuu hor dhaqaa. Marka wuxuu yidhi isagaana keenay meeshan, hadoon dhaho Hindiya iyo meelahaas aada, Hindiya ka dhexeena ayuu yidhi. Marka waana saxo, ninkii ku keena ayaa mar kastaba abaal kugu leh. Horey waxaa idinkugu sheegay ninka la yidhahdo Sancho, nuuc ciyaartooy qalafsan waaye, nuuc ciyaartooy dabci xun waaye, nuuc ciyaartooy andish bilinata ah waaye, oo aan wax akhlaaqa iyo wax ixtiraama aan lahayn. Hadda maamulkii ay shar yeesheen, waxaa la yidhi nihow dhaqaale waxaana hayso financialkii, sharcigii PCR-ka ayaa qaybna laga dhegan yahay oo mishaaraadka aa bixina qaali waaye, 32, 52 naga cuntaa toddobaadkii, kulamo badan ma dheeshid, 20 iyo 30 milyan kuguma iibin karno, lacagtaada 82-ka milyan ah ayaa welina hor taalla. Niyo mishaaraadka dhin 80,000 ka dhigo ama xitaa 150,000, 2 sano kadib way kuu kordhaa mishaarkaaga. Ninkan wuxuu yidhi contractian aniga kula jiraa kooxda ku shilin, xataa macnaa ku shilan tusaalaha usoo qaatay $1 xataa idinka dhimi maayo.
Sida sharcigana ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa in is dhahdaan kooxda mishaarka haddii ay ninkan uu diido, wax kasta maxkamad iyo sharci iyo dastuur iyo dhaqan ay nimanka reer galbeedka dhigteen. Kooxda Manchester xitaa haddiisan Sancho ciyaarin inta qandaraaskiisa ka dhiman, Manchester uusan u dheelin ay banaanka dhahaan joog, uu imaanaa, shaqaalo waaye, mishaarkiisa uu ku leeyahay, tartiibkiisa uu iska cunaa, uu iska dhooqaa. Waa haddii aanu kooxda la ciyaarsiin. Haddii koox kale uu ku biiro, sida la isku afgartay ay tahay oo in mishaaraadkiisa haf la bixiyo ama kooxda kale ay bixiyaan. Manchester ayaa wajahaysa caqabado adag oo ku saabsan iibinta Sancho kadib markii la sheegay inuu diiday inuu hoos u dhigo mushaaraadkiisa xaddhaafka. Si laga soo xigtay Give Me Sport, ma doonayo inuu ka tanaasulo mushaarkiisa toddobaadlaha ah ee rumaysan yahay inuu gaaray 300,000, taa uu adkeynaysa dadaalada kooxda ee ku aadan in la helo koox cusub oo u wareegta ciyaaryahankan. Sancho ayaa dib ugu laabtay Old Trafford kadib markii Chelsea ay diiday inay si rasmi ula soo siixato, inkastoo ay bixiyeen ganax dhan 5 milyan. Tababaraha cusub ee United Ruben Amorim ayaa Sancho u arka ciyaaryahan aan qorshihiisa ku jirin. Koox ay ka mid yihiin AC Milan, Aston Villa iyo Napoli ayaa isha ku haya, laakiin Borussia ayaa u muuqata kooxda ugu dhow haddii la isku fahmo mustaqbalka. United ayaa ku baaqaysa inay si weyn u maalgeliso mushaarka Sancho si u baxo, iyadoo horay casharo ugu qaadatay ciyaartoy magaca waaweyn leh si lamida loogu fasaxay kadibna marka la fiiriyo bandhigya sameeyey. Kooxda ayaa hadda isku dayeysa inay hesho xal dhexdhexaad ah oo aan culeys dhaqaale ahayn. Xal dhexdhexaad ah aan culeys dhaqaale ahayn ayaa la sheegay inay Manchester ay raadinayso. Taana waa xalka ugu dhow waa mooye, ciyaaryahanka adiga ma dhihi kartid muxuu ahaa walaalow contractigaaga saas yeel ama mishaarkaaga dhin. Maanta kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxaa la sheegay inay si rasmi ula wareegi doonaan garabka daafaca bidix ee kooxda Liverpool, Andrew Robertson. Daafacan u dhashay waddanka Scotland, xidig reer Scotland ayaa lagu wargeliyey inuu heli doono boos joogto ah, taa oo aysan Liverpool u damacsanayn inay xaqiijiso. Sida uu sheegay xogayaha heshiiskan, Liverpool waxaa ku kaliftay inay siiso daafacan heshiis 3 sana iyo plus ikhtiyaara hal sana oo dheeriya, taa uu ka duwan qorshaha Liverpool. Robertson wuxuu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey heshiiskiisa Anfield. Liverpool waxay qorsheynaysaa inay keenaan Milos Kerkez oo bedel u noqda xidigan, taa uu si dhiirgelinaysa dhaqaaqitaanka Robertson. Tani waxay muujinaysaa in Atletico ay si dhaba u raadinayso ciyaaryahan, waana tallaabo u muuqata mid suuragala haddii Robertson uu ogolaado inuu u dhaqaaqo kooxda reer Spain. Ha wuxuu yidhi macnaha boos joogto ah cid diidi kartaa ma jirta, taana waxa ugu weyn waa marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladiisa iyo meeshay ku dambeyn doonaan. Ninkii Jack Grealish ahaa, si aala socoteenba waxaad ogtihiin in macalinkii Man City oo yidhi meesha yaa kugu imaan, ha meesha yaa kugu imaan, markuu Club World Cup-ka soo dhammaado boorsadaada ka qaada meeshaan ama binjiga cabe. Lacagan qaadanaya, maxaa binji iyo ii diiday kooxda maray kuu soo baahanaysaa. Hadda horyaalka waddanka Talyaaniga laga danaynaya. Ninkii Antonio Conte ayaa wuxuu leeyahay bal aniga aan ku ceeb asturo haddii ay macquul noqoto, laakiin hal shuruud. Halkan Kevin De Bruyne waxaa joogaan McTominay iyo Lukaku, dad badanoo Premier League ka soo ciyaaray, Billy Gilmour cunugii dhahayeen Chelsea iska lahayd. Napoli waxay seenaysaa xidiga kooxda Man City ee Jack Grealish inay qaab amaah ay ku qaataan. Daily Telegraph iyo Sky Sport Italia waxay warinayaan in ciyaaryahankan mishaar sanadeedkiisa ah 18-ka milyan qayb ka mid a Man City ay bixin doonaan. Kooxda Bartamo lagu naanayso alreadyba aad ayay u damceen ciyaaryahankan inay keensadaan, inkastoo Lukaku, Scott McTominay Premier League ay kala soo wareegeen. Hadda wararka Man City ka soo baxaya waxaa laleeyahay City xitaa diyaar waxay u tahay in saddex meel laba meel ay bixiyaan mishaaraadka ciyaaryahankan si uu ninkan ugu dhaqaaqo kooxda. 30 jir ayuu noqon doonaa Sebtembarta ay soo socotaa. Heshiiskeena wuxuu dhacayaa 2027. England inuu sii joogana looma badinayo ciyaaryahankan. 117 dhibic milyan oo euro oo u dhiganta 100 milyan oo dollar ayuu ciyaaryahankan Aston Villa kaga soo biiray 2021-ka. 17 gool iyo 23 caawin 157 kulan oo Man City uu ciyaaray ayuuna u dhaliyay ciyaaryahankan. Soo ilbaataba xilafadiisa ciyaaray Jack Grealish. Napoli waxaad moodaa 300,000 mishaaraadka ayaa dhibaato ah mooye, sida kale waa la isku afagaran karaa. Xitaa hadduu 15.6 milyan ka dhigaa aaday u adag tahay. Talyaaniga lacagahaasi dadka ugu qaalisan ayaa qaata. Marka waxay leeyihiin annaga ciyaaraan ku haynaa mooye, lacag kale kuuma haynee, walaalow xal kala sameey. Sidoo kale ciyaaryahanka kale ee Man City ka dhaqaaqi doona waxaa ka mid a Kyle Walker. Ninkan waxaa la wariyey in uu heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Everton. Walker ayaa seasonkan lasoo dhaafay haafkiisii wuxuu joogay kooxda AC Milan.
Markii Itixaad uu ka dhaqaaqay bishii January, 35 jirkan ayaa 16 kulan u ciyaaray Rossoneri, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan, inkastoo waayihii dambe dhaawac u galay. Guardiola ayayna isku dhacsan yihiin, waxaa la sheegay inaanu ku jirin qorshayaasha ciyaareed. Walker waxaa la wariyey inuu la midoobi doono ninkan, inkastoo Fenerbahce iyo Jose Mourinho ay rabeen waddanka Turkiga, haddana wuxuu rabay inuu sii joogo horyaalka waddanka Ingiriiska. Fenerbahce waxay ka mid ahayd kooxihii dalabka usoo diray, laakiin Everton ayaa ku garaacday marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga. The Sun waxay warinaysaa daafaca buuxa David Moyes ayaa ay wada hadleen, wuxuuna u sheegay qorshayaashiisa, sidoo kalena hal sano heshiisa inay siiyaan, kadibna kooxda looga dhigo marka la fiiriyo ciyaartooy backup u noqon kara. Everton ayaa 13 ku dhamaysatay seasonkii lasoo dhaafay, waxaana moodaa inay u guuri doonto garoon cusub oo lagu magacaabo Bramley Moore Dock, maadaama garoonkii weynaa ee Goodison Park albaabada la isugu dhaftay. Ashley Young ayaa duqoobay, kaa uu xor noqon doona 1da bisha Juun. Son Coleman ayaa sidoo kale isagana aan weli heshiis cusub laga siixan. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Everton ay ku khasbanaan doonto inay soo qaataan ciyaaryahankan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, khayaano haddaad maqasho iyaga waaye. Taleefona lagu soo diraa markuu heshiiskaaga hal sano ka dhiman yahay, waxaa lagu leeyahay: "Haye macalinka, heshiiskaaga hal sano soo kama dhina, heshiis ha siixin, kontarata cusub ha siixin. Hadduu sanadkan uu kuu dhammaado annagaa kusoo qaadanayno, haddana waa kusii biilaynaa, bangigaaga ka fiirso." Marka bangiga mishaaraadka ugu dhaco ninka ugu dhici maayo, bangi kale oo dalkiisa laga yaabaa inuu ku shubto, waayo waddanka uu ka ciyaarayo lacagaha feega taxiga waxa la yidhahdo ama canshuurta ee dulsaarka ah, marka qofka la xisaabinayo lacagihiisa bilaha, maalinlaha, toddobaadlaha, sanadlaha, way ku soo baxee. Waxaa leeyahay lacagta intay kaa soo gashay, incomekan haysiin waa tan tan saas waay. Marka Real Madrid ay uu sii xiro lacagta iyada ay siisay, cid kaa yeelay ma laha. Marka lacagtan waa lacag khayaano waaye, laakiin inta ugu badan kooxuhu waxay adeegsadaan waddo kasta ciyaaryahanka ay ku heli karaan. Mbappe saas ku sameeyeen, waxay ku sameeyeen muxuu ahaa Trent Arnold ku sameeyeen, imise ciyaartooyay free ay kusoo qaateen, Alaba ku sameeyeen. Waxay ku leeyihiin meeshaada ayaan kugu beelaynaa, wakiilka meeqow naga culi lahaa, 20 milyan ama 10 milyan soo maha, tobankaaga annagaana sanad meel kugu shubayna ayay leeyahay. Marka hadda Arnold taageerayaasha Liverpool waxyaabay aadka ugu xanaaqsan yihiin oo ninkan ay ugu samir la'yihiin waxay tahay macnaha xoogaha Real Madrid oo iska beelinaya ninkan heshiiskii cusbaaba. Odaygii Florentino Perez waxaa leeyahay akoonkaaga ma ku aragtay lacagtaas? Macnaha waxyaabahaasna waa waxyaabaha suuqa lagu kala dheeryaha waaye, inaa ciyaaryahanka shukaansato, inaa ciyaaryahanka soo jiidato. Waxaana kusoo jeedin kartaa waa money waaye, ciyaaryahanka inaad contract fiican siiso, inaad siiso marka la fiiriyo projectiga kooxda aad ka gado, kadib uu ku imaan karaa. Hadda Ibrahim Konate oo kooxda kubadda cagta Liverpool u dheela, heshiiskiisa hal sana ka dhiman. Naadigii Real Madrid ayaa maskaxda intay dhegtan ka gashay ee dhegtan ugu baxday. Nimankii Liverpool markay wacaanay dhahaan: "Warniya wakiilkaaga noo wac, aan wada hadalno, heshiiska cusub aan ka wada hadalno," wuxuu leeyahay wakiilkayga xaaskiisa xanuunsan. Marka la haddana niyo wakiilkaaga noo wac, wuxuu leeyahay wakiilkayga wuu safray, dalkiisuu aaday. Niyo wakiilkaaga noo wac, wakiilkayga wuu hurdoyaa. Liverpool marka intay yaabeen waxay dheheen: "Niyo saan xal ma ahane, horyaalkeena wuu furma rabaahe, aan kaa gaarsiino. Arnold saan ku weynay dhowr ciyaartooy, inaan saan ku weyno haddana ma dhici kartee." Liverpool marka waxaa la warinayaa in heshiiska gaaridda Ibrahim Konate inay waqti qaado doonto. Wuxuu Virgil van Dijk, Maxamed Saalax iyo Arnold ayaa qursaaci la ogaaday. Van Dijk iyo Saalaxna heshiis cusub ayay siixeen, laakiin Arnold wuxuu yidhi: "Jaw jaw, aniga oo Premier League sii joogi maayo." Marka Liverpool inay ciyaaryahankan intaan ay gaarsiiyaan, mararka qaarkood qaladaadka kooxaha iyaga iyo iskale. 26 jir waaye. Real Madrid ayaa aad u danaynaysa ciyaaryahankan. Paris, Al Hilal qayb ayay ka yihiin. Konate 30 kulan ayuu kusoo bilowday, 31 kulan Premier League siisi kala soo dhaafay. Marka waa mid kamid a ciyaartoyda daafaca bidix, inkastoo culus yahay, haddana waxaa moodaa horyaalka La Liga oo isaga baxsan karaa, inkastoo La Liga ninkii Lamine Yamal oo dad ceebeesa uu joogo, oo haddana waxaad moodaa in calafkiisa uu ka cuni doono. Marka kulley saddex kooxood oo Premier League iyo hal koox oo Talyaani ah, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay weydiiyeen suurtagalnimada inay la hadli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Diaz. Weliba kooxda kubadda cagta Manchester, ninkan Milan ayuu usoo ciyaaray season dhan ama horyaalkiina uu la qaaday. Hadda wararka Marca iyo Daily Mailba ay daabacayaan waxaa ka mid ah kooxaha Arsenal iyo Manchester ayaa ka mid ah kooxaha danaynaya ciyaaryahankan Ibrahim Diaz, kaa oo suuqa kala iibsiga kursiga kaadka iska galay. Marka Real Madrid waxaa comeback ay rabtaa inay sameeyaan, maadaama kooxdu Siyaabo kala duwan hoos u dhac weyn uu ku yimid. Xabi Alonso markuu imaaday, ciyaaryahaankii hore ee Real Madrid ee qadka dhexe, wuxuu bedelay Carlo Ancelotti oo seasonkan qaranka dalka Brazil qabtay. Waxaa moodaa marka siixii Arnold kadib iyo Dean Huijsen Liverpool iyo Bournemouth ku kala yimid River Plate ciyaaryahanka lagu magacaabo Franco Mastantuono. Alonso wuxuu rabaa in Los Blancos ku sii hayo Rodrigo. Arsenal ayaa sidoo kale la sheegay inay aad u daneynayso ciyaaryahankan garabka midig. Soo dhibaataba Alonso roolka uu ka ciyaari doono Real Madrid ayaan la ogeyn, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Diaz inta suuqan waxa uu fadhiisan doonaa maamulka, waxa uu weydiisan doonaa suurtagalnimada sidii kooxda lagu fasixi lahaa. AC Milan ayuu dib ugu laabtay ama 2023-kii. Diaz marka xitaa wuxuu leeyahay Milan ii dhaanta meeshan, waayo aniga inaan ciyaaro ayaan rabaa. Heshiiskiisa 2027 ayuu dhacayaa, waxaana u dhiman 2 sano kala dheeraada. Marka valuega qiimaha ninkan waxaad moodaa inaanu qiimo zaa'ida ahayn oo 60 ko iyo 70 koo lagu heli karo. Weliba ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo da'yarta kuwooda ugu fiican haddii chance la siiya inta ugu badan. Laakiin waxaad ogtihiin Real Madrid ciyaartoy yaryarka chance lama siiyo oo chance kama helaan, halkaas way ku dhiban yihiin. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Dhanka kalena, akhbaaraadka kale ee hadda soo baxa waxaa leeyahay ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, tijaabada caafimaadka ayuu maray, waana uu ku baasay. Inkastoo sawirada qaar ka mida la helay, haddana waxaa leeyahay ninka Liverpool ayuu joogaa, medicalka uu ku baasay oo isaga iyo Arne Slot ayaa wada kulmay. Waxaana ilaa iyo hadda wararka soo baxa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool aad ayay usoo dhaweysay ciyaaryahankan, waxaana Liverpool ay bilaabi doontaa safarkooda ay isugu diyaarinayaan xilli ciyaareedkan soo socda, si bal ay u noqdaan marka la fiiriyo ciyaartoyda ugu diyaarsan ee horyaalka Premier League. Isaga iyo Milan Kerkezba waxaa la sheegay in hamar lasoo wada bandhigi doono oo Liverpool qorsheeda u yahay. Ciyaaryahankan ayaa ku dhowaad 100 milyan Liverpool laga soo siistay, waxaana kooxda Bayer Leverkusen ee Liverpool ay ka cuneen lacagtaasi. Weliba wuxuu qaadan doonaa mishaar qaaliya. The Athletic waryahooda David Ornstein wuxuu warinayaa Wirtz caafimaadka waa uu maray, waana uu ku guulaystay. Sidaa darteed UK ayuu yimid usbuucan gudihiisa. Markii caafimaadka maray oo la guddoonsiiyey fanaanadiisa, waa lasoo bandhigi doonaa oo weli miidiyaha lama wadaagin sawirada. Waxaa jirtay in ciyaaryahankan uu siixay ilaa iyo 2031-da, waana heshiis waqti dheer uu ciyaaryahankan kusii nagaan karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka kulley 330,000-na toddobaadkii waa uu qaadan doonaa. Kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich labaduba waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan mar kale arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabay Nkunku oo Bayern Munich ee si aada u dareynaysay. Chelsea ayaa January lasoo dhaafay ee laba kun iyo muxuu ahaa iyo 25-ka waxay diidaneed ciyaaryahankan, inkastoo Nkunku uu January 2023 uu yimid, markaas ay kala soo siixdeen 56 milyan kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Waxaana kooxda kubadda cagta Bayer ay leedahay ciyaaryahankan waxaan rabnay inaan ku bedelano ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane, kaa oo xoogaa yari da'dii ay ka daba timid, laga yaabana inuu kooxda isaga dhaqaaqa. Marka kulle isagana waan arki doonaa sida jawiga iyo xaaladdu ay noqoto. Marka maamulka ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta Liverpool, aan yidhahday Chelsea, ayaana weli go'aan rasmi ah ka qaadan helitaanka ciyaaryahankan caalamiga.